Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska ee dowladda Soomaaliya shir jiraad oo ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesato qodobada qaar ee ka soo baxay Golaha Ammaanka Afrika. Waxa uuna sheegay in qodobadaasi qaarkood ay kasoo horjeedaan madax bannaanida dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay marnaba dowladda Soomaaliya aan aqbali doonin in qiyamkii sharafta dalka Soomaaliya lagu xadgudbo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya Khamiistii 22-kii bishan waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay dareen ay ka qabtay natiijada shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee ka socday xarunta Midowga Afrika Addis Ababa. Shirkaa waxaa shir guddoominayey dowladda Jabuuti. Sidaan hore idinku sheegayna, go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdul taagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhoweyneynaa, oo waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ah ee Afrika ay nagala shaqayn doonaan arrimaha doorashooyinka. Sidaa la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo diraan ergey gaar ah oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abriil ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga ah. Waan soo dhoweyneynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweynaheena, laakiin waxaanu dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro, mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka Golaha Ammaanka, Security Councilka United Nationka, ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021.
Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.